Marka hore xasuusnow in passwordka la bedelayo laga bedelo keliya Hotmailka, iyadoo ikhtiyaarigaas aanan weli la siinin Messengerka, MSN Messengerka ama Windows Live Messenger. Haddaba waxaad gashaa hotmail.com adigoo la galaya ciwaankaaga sidii aad caadiga inboxka u tegi jirtay oo kale u tag. Waxaad aadaa qaybta kale, qaybta laga xiraya sign outka agteeda ka hoos waxaa ujeedaa options ama akhtiyaari. Af Soomaaliyan waa akhtiyaariyaasha ama Englishan waa options. Waxaa halkan kaaga muuqda options. Marka haddaad taabatid options, waxaa soo baxaya daaqadan oo ku weydiinaysa sidan oo kale: English language, English themes, more themes, off, right button iyo more options. Haddaba kan ugu hooseeyo inaad taabatid ayaa lagaaga baahan yahay oo ah akhtiyaari fara badan. Aan taabana more options. Waxaa soo baxaya page kale oona weydiinaya sidan oo kale: manage your account, junk email, customize your email. Haddaba waxaan u baahnahay qaybta sare oo ah view and edit your personal information. View and edit your personal information markaan taabano, waxaa inoo soo baxaya page kale, view and edit your personal information. Pageka inoo soo baxaya ayaa wuxuu inooga baahan yahay inaan markaas ka bedelno passwordka. Password bedelista waa muhiim inaad aada isaga ilaalisid xarfaha aad passwordka ku bedelaysid, sababtoo aad buu waxaa macquul in faylal fara badan ay kaaga jiraan emailka, contacts fara badan aad leedahay. Waxaa macquul in si fudud ay kaaga dhumaan. Marka maadaama aad bedelaysid emailka, waan aad aad uga taxadirtid. Waxaad eegtaa qaybtan ay ku qoran tahay password reset information. Password reset information waxaa ku hor qoran password, calaamadahan dhibic dhibic dhibicda horteeda. Waxaad eegtaa change. Changegaas markaad taabato, waxaa soo baxaya page kale. Pagekana imaanaya oo ku weydiinaya cinwaankaaga ayaa kor uga qoran, iyadoo ay kusii qoran tahay old password. Halkan waxaa lagaaga baahan yahay passwordkaagii hore. Meeshan ku xigta ee try type new passwordna waxaa lagaaga baahan yahay furaha cusub ama passwordka cusub ee aad ku bedelaysid. Waxaad ka boodeysaa daaqadan oo ah password length oo ku calaamadeynaysa passwordka markaa qortid. Mathalan, password dheer haddaa qorto, calaamad bay color bay saareysaa oo sheegaysa inuu passwordkan laciif yahay, inuu adag yahay iyo wax lamida. Marka xarfo isku qasan aad qortid, waxay dhahaysaa passwordkaaga waa laciif, passwordkaaga waa adag yahay iyo wax lamida. Okay, waad ka boodeysaa. Waxaad tegaysaa retype new password oo lamid ah mar labaad qor passwordkaagii cusbaa. Passwordka mar haddaad halkan ku qortid ama furaha cusub, mar labaad baa haddana u baahan tahay halkan ku qortid. Iskana ilaali inaad check saartid make my password expire every 72 days, sababtoo waxay la mid tahay ka dhig passwordkayga mid dhacaya ama mid dhammaanaya 72 maalmood kastaba. Mar walba oo 72 maalmood ay dhammaato, passwordkaaga wuu dhacaya. Marka halis dhib baa ku jirta oo password mar walba lagu weydiinayo inaad bedeshid. Marka save baa kaaga fudud markaa inaad ka boodid kaas oo aad save taabatid, kadibna passwordkaaga halkaas waa lagu bedelay.